Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka siyaasad cakiran ayaa ka taagan, dabka ayaa laysu qaatay, duulaan baa bilowday, xaalku waa adag yahay. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo seefta galka kala baxay, wacadna ku maray inaan la wada joogaynin, in aan la wada noolaanaynin, inaan walwal lagu wada jiraynin, inaan weerar iyo rogaal celis ayna dowlad deegaanka Soomaalidu ahaanaynin, ciddii awoodana ay u hadhi doonta meesha. Mustafa waa istijaabiyey. Mustafa talooyin badan buu sameeyey, dad badan buu la tashaday. Waxaa lagu yidhi, niyow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama ka muuqo ama ka maqnow. Dalka deegaanka adaa madaxweyne ka ah, dalka Itoobiya xisbiga ka taliya ayaad qayb ka tahay. Inuu kursigaaga duulaan lagu yahay waa iska cadda, awood iyo darajadii ugu sarraysay adaa haysta. Tallaabo qaad ama kursiga bannee oo nicda meesha la dhaaf baa lagu yidhi. Mustafa tallaabo qaaday. Marka xogtu waxay sheegaysaa sirdoon badan, boolis badan in heegan buuxa la geliyey, heegan buuxa, rag gabban waayey, guryihiina jooga laga waayey, in la rabo in giirka la soo qabto oo god madow la geliyo. Qorshahaas horta Mustafa qaatay. Waan gelaynaa ragga duulaanka lagu qaaday, booliska la diyaariyey iyo Cagjar go'aanka khadhaadh ee uu qaatay, waan gelaynaa ikhyaaray. Sidoo kale xogtii ahayd dowlad deegaanka Soomaalida waa 11 gobol, in 10 gobol ay Itoobiya ka gu'i doonaan waqti aan fogeyn wayse soo taraysaa, wayse soo taraysaa. Mustafa Cagjar xogta waxbuu ka ogyaha la yidhi. Mustafa wuxuu rabaa madaxweyne aan dhicin inuu ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ay tahay maanta kursiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beddesha, Itoobiya ayaa qofka keenta caydhisana. Bal Mustafa oo qabsaday deegaanka oo Itoobiyana ayan gadaal ka taagnayn, maxaad u malay? Ciidankiisana haysta. War uma hayo in dagaal faraha layskaga gubtay intuu ka qarxa deegaanka oo qabaa'il ah lays eryado, la isbaabi'iyo. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu ka dhigan lahaa boqortooyo. Mustafa wuxuu leeyahay daruurta di'i doonta yaan lay dhaafinin, oo ah tani hadday kala tegayso ama kala go'ayso anoo tan joog ha noqoto, inay rag kale ay meesha qabsadaan wuu ka dagaalamayaa. Oromadii oo weerar cad soo qaaday ayaduna duulaana, waxaa la leeyahay Jawhar Moxamed, ninka dhallinyarada xukumaa la dhaho Khayro ee gobolka Oromiya aadka ugu tirada badan ama dhallinyarada la sameeyey ee wakhti kasta dibadbaxyada sameeya ama guddoomiyahooda mucaaradka ah, ayaa si toosa ula saftay baa Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu soo kiciyey baa la yidhi boqolaal dhalinyaro ah oo tiktokarey ah, kuwo facebookare ah, kuwo kaloo wax qora ayuu dhammaan yidhi baa la yidhi Mustafa la difaaco. Laabtay wada garaacanayaan haddii Mustafa kursiga laga qaado in uuna iman doonin Cabdi Iley oy dagaal la galayaan. Oromadii baa hanjabaysa, waxay leeyihin Addis Ababaan dibadbax ka bilaabayna Cabdi Iley dartii, asagaanu soo qabanayna, gurigeena joogaa bay leeyihin. Cabdi ow Addis Ababa ka bax bay leeyihin oromadii. Meel walba is qabsatay. Ayadana qodobadaasaan faaqidaynaa ee barnaamij sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsan. Aynu guda galno. Waxaan ku bilaabayaa duulaanka Oromada iyo Jawhar Maxamed oo dhallinyaradii Khayra kiciyey si Abiy Axmed u dhaho, niyo Cabdiow, dartaa kacdoon baa u dhashay, si aan dhallinyarada u dejinno lagaama raba Itoobiya dowlad deegaankaba. Ninkii Jawhar ahaa waxaa la leeyahay dowlad deegaanka ayuu dhaqaala ka qaatay, dowlad deegaanka ayuu dhaqaala ka qaatay. Wuxuu yidhi baa lay Oromoy, ninkaas gurigiinnii buu joogaa, nin saaxiibkay ah oo la dhaho Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, nin duulaan kuwa oo gurigiina joogo. Mustafa waa saaxiibka koowaad baa leeyahay Jawhar Maxamed. Ninkaasi waa inaad ku qasabtaan at least inuu aamuso Iska daa wax kale u qabteen, inuu iska aamuso un. Marka Oromada hadda waxay leedahay kacdoon, waxay wadaa baraha bulshada oo Ilaahay ninkiina xasuuq, ninkiina baabiyey ayaa raba xukunka ku soo noqdo. Abi dilay dembiilayaashoo dhan buu soo ursaday. Abiyoo kursiga ka deg, Addis Ababa walan la wada joogayn, hoteelka Cabdi ha la galo, kaa laftiisa mudaharaadka ka bilowda iyo leeyihin. Odayga Cabdi waxaad moodaa godkiisaa biyo ugu soo galay. Waraysigii loogama horreynin. Mustafa waa siyaasi aan inaba caadi ahayn. Wuxuu ogaaday Soomaali inayna Cabdi waxba ka qaban karin oo niman Etoobiyaan uu dabada la galay, laakiin niman Oromo la dhaho oo xukunkiina haysta, codkoodana la maqlo, oo dhahaya wallaahi dibadbaxaan samayno inaada Abiyow joogaynin, inaan tan la wada deganaanaynin dhahaya ayaa la soo kiciyay. Hadda Cabdi war ma ka haysaan? Shib wuu yaaban yahay. Abigii baa bala baa layidhi, noo Cabdi maxaad sidan u samaysay? Naga daa niyo, wixii baad nagu soo jeesay. Khayradii baa kacday, mucaaradkii baa kacay, adoo madaxweyne lagaa dhigana ka waran, hawaday iswada qabsanaysaa. Marka Mustafa Cagjar siyaasadda uu isticmaalay wuxuu ka soo wareegay dhanka Oromadii. Jawhar buu soo maray, wuxuu yidhi dhalinyarada ha kacaan, ninka gurigiinni magaaladiinni Finfinne ee caasimadda Itoobiya jooga annaga dhibka nagu haya, saaxiibow ninkaa naga aamusi. Seed ku aamusin kartaa? Waa in khayra la kaxeeyo, social media ku qoraan, waa in la dibadbaxaa, waa in ninkaa lasoo qabtaa, waa in guryaheena laga caydhin ninkaas, waa inuu meelun aadaa, waa inuu Itoobiya ku noolaan karin. Barnaamijyo noocaasaa la galay. Tii ayadoo socota, Mustafana la talishadii uu sameeyey, la tashiyadii uu sameeyey, waxaa lagu yidhi niyow ama meesha ka muuqa ama iskaga bax. La taliyaashii saasay dheheen, odayaashii gadaasha kala fadhiyey waxay dheheen ninkaa Cabdi ah waa inaad cadaadis saarto, waa inaad Addis Ababa ka muuqataa, waa inuu siduu Cabdi Addis Ababa qofkii mucaarada ee lugta soo dhiga hoteelada ugala bixi jiray aad ugala baxdaa, waa inaad adeegsato maamulka Diridhaba, waa inaad saaxiib la noqoto, waa inaad boolis federaalka saaxiib la noqoto, waa inaad booliska maamulka Addis Ababa aad saaxiib la noqoto. Waxbuu isku dabaritay. Waad arkaysaan waareenyo, waraaqooyin la wareejinayo oo laleeyahay waxbaa la soo qaban, waxbaa la xidhi, sirdoon badan baa Addis Ababa loo daabulay. Huuhaa kolley ani ilama ah Cabdi Iley hadduuna Abiy Axmed uuna ka haysanin gohead inuu sidaa u hadli lahaa lama ma aaminsani. Sababtoo tahay Cabdi cid difaacaysa male, ma jira boolis deegaanoo difaacaya, ma jira ciidan qoyskiisoo difaacaya. Waa nin Addis Ababa ku nool, dowladdii federaalka Itoobiya la jooga. Waraysi muu bixin karaa uuna dowladda Itoobiya ayna ogeyn? Ilaa wuxuu ka hadlaya waa political, waa siyaasad. Siyaasaddu dowladday saameynaysaa, regionkay saameynaysaa oo federaalka ka tirsan. Kolley jawaabtii ka dhalatay waxay ahayd inay Cagjar iyo Oromo soo midoobeen, Oromana Cabdi lagu diray, oo Oromadii ay social media taagan tahay Cabdi Addis Ababa waa inaan ka caydhinaa. Waxay taagan yihiin 30,000 ka badan Oromaa gacantiisa ku maqan. Hantida uu Cabdi baabi'iyey Oromo waa waxaan la xisaabi karin bilin iyo Oromadii taagantahay. Marka horta hawl adag baa taagan. Ninkii Cagjar ahaana waxaad moodaa hadda tallaabo qaadkan hore inuu guul ku taagan yahay oo Oromadiiba soo kiciyey. Oromadii caankahayd ee social media isticmaalaysay ayaa lacaga loo qaybiyey. Jawhar Maxamed baa yidhi waryaada kaca, ninkaasi Addis Ababa ma joogi karo, waa ninka shacabkeena Oromada baabi'iyey. Barnaamijyada odayga culayskaasaa la saaray Cabdiha. Taas waa taas. Cagjarra waxbaan soo qaban buu leeyahay oo howlu wadaa baa laleeyahay, asna balaayuu isku xirxiray baa laleeyahay. Dhaqaalaa la isticmaalayaa oo waxaa la rabaa odayga in la aamusiiyo ama inuu cararo oo Addis Ababa xataa uu ka cararo oo naftiisa uu culays badan dareemo, maadaama howlo badan ay jiraan. Midaasna waa midaas. Qodobkeena ugu dambeeya, barnaamijkii go'itaanka DDS, go'itaanka dowlad deegaankuisa soo taraya. Rag aqoon-yahana ah, siyaasiyiin ah ay warbaahintu la xidhiidhay. Waxaa la yidhi barnaamijka hawada soo galay ee ah dowlad deegaanka inay 10 gobol oo ka mid ah dowladda Soomaaliya raacayaan, maxaa ka jira? Waxaa la yidhi Soomaaliya horta isma diidano. Haddii ay Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ay Soomaaliya ku biirto, Soomaali way midoobaysaa. One waa koonfurta, twona waa Soomaali Galbeed. Waa labada gobol ee ugu waaweyn. Soomaali Galbeed waxaa lagu qiyaasaa around aduu dee ugu yaraan ee kilomitirka square waxaa lagu qiyaasaa ama ay ku qoran in ay tahay 500 550,000 oo kilometers, 550,000 oo kilometers oo square ah. Dalka Etoobiya arteen intuu leegyahay waa dhulka ugu weyn, number one waay. Number two waa Oromiya, dad ahaana waa qoomiyadda saddexaad. Marka Etoobiya dhulkii ugu weynaa dalkeeda ama regionka ugu weyn ama fasaxaysa, Ilaahay waa nooga soo qaadi karaa. Gebi ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaya. Khaaray intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.